Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna dual idmo wararkii u dambeeyey howlgallada khadhaadh ama howlgallada xooggan ee ka socon haya deegaanada Puntland ee u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish oo iyadu ku jirta buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Xogihii u dambeeyey oo faahfaahsan ayaynu idinla wadaagi. Arrimo badan oo cusub ayaa jira. Ciidamada Puntland ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen qaar ka mida kooxda Daacish. Sidoo kale laba nin ayay sheegeen in ay isku soo dhiibeen. Warar kale waxay sheegayaan in saddex caddaan ah ay ciidamada Puntland isku soo dhiibeen. Nin Caraba ayaa isaguna ay ciidamadu toogteen kadib markii uu diiday, asaga oo sheegay in uu isdhiibahayo inuu maryaha iska dhigo si loo hubiyo inuu wax ku xidhan yahay iyo in kale. Ciidamadu waxay sameeyeen horumaro ay dhinacyo kala duwan maanta iyo shalayba dhaqdhaqaaqyo ay samaynhayeen ay ka sameeyeen. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta shir guddoomiyey kulan labada gole ee dowladda Puntland ay isugu yimaadeen oo looga hadlayay howlgalkaasi iyo sidii loosii dardargelin lahaa. Maamulka Puntland waxaa qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ay ugu baaqeen in ay ka digtoonaadaan dadyowga leh waxbaanu duqaynhaynaa, haddii ay noqoto Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo cid kasta oo leh waxbaanu idiin duqaynhaynaa, una sheegaysa dowladda ilaa iyo intaas oo maalmood dhulka la duqeeyey in aan loo dhaqaaqin. Waxaa looga digay in hub loo daadin karo ama ciidamo ama daawo ama wax uun aan loo baahnayn.
Waan leenahay dowladda diyaarada ayaa u yimaada baa la leeyahay nimanka dagaalamaya. Waxaa laga yaabaa dowladda in lagu qanciyo waa la garaacayaa. Waxaan leenahay dowladda garaac ma jiro meesha, hub iyo rasaas baa loo daadinayaa. Arrintaana dowladdu ha ka fiidhsato iyo maamulku iyo madaxweynuhu cidda meesha tegaysa waxa ay meesha geynayaan in laga fiidhsadaa iyaduna waa daruuri weeyaan. Hub iyo rasaas bay geynayaan baan leenahay, sababtoo waxaa lay sheegay intaasoo saacadood bay markay duqeeyaan kadib yarhaan lama geli karo dhulka. Taa macnaheeda waxaan u fasiranaynaa in wixii meesha lagu daadiyey laga guranayo intay.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa dhegaystayaal warkeennan ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka February sanada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa sida aynu ognahay dagaallo aad u xooggan waxay kula jiraan kooxda Daacish oo si daran maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Puntland ugula dagaalantay furimaha hore ee dagaalka ee deegaanada Toga Jacayl ka tirsan, iyada oo meesha la yidhaahdo Qurac ay ciidamadu joogaan qaarkood, halka furimo iyo jiida kala duwan ay joogaan. Haddii xogihii ugu muhiimsanaa u dambeeyey aynu idinla wadaagno, ciidanku waxa uu sameeyey sida laynoo sheegay ruqaansi xooggan oo ilaa iyo afar jaha ah ayna horay uga socdeen deegaanadii maalmihii dhoweyto ay kula dagaalameen kooxda Daacish. Tuulada Qurac ayaa la sheegay in ciidamadu ay horay uga socdeen, balse aad looma faahfaahinin jahooyinkaasi dhinacyada ay kala yihiin iyo halka ay gaadheen. Waxaase warka lagu koobay in ay ruqaansadeen oo ay ka kaceen deegaanadii lagu ogaa. Ciidamada Puntland waxay sheegeen maanta Daacish in ay marayso xaalad aysan baxsan karin, waxaana hadda la qabtay laba Daacisha oo miino xirayay uguna talagalay gaadiidka sahayda u sida ciidanka ee ka iman haya meesha la yidhaahdo Tuur Masalle iyo waddooyinka Qurac xiriiriya in ay kacdo halkaasi ay gaadiidka soo gaadhahaya ciidamada maamulka Puntland ayay doonayeen in miinadaasi ay la kacdo, waxayna caan ku yihiin kooxda Daacish miinada dhulka lagu aaso. Maalinimadii shalay ayaa la sheegay in sidani oo kale miino dhulka lagu aasay ay la kacday qaar ka mid a ciidamada Puntland, ayna halkaasi, Allaha u naxariistay, ay shan askari ku dhinteen. Waana waxa keliya kooxda Daacish ay aad u adeegsato oo ah miinada ay dhulka ku aasto oo ay khibrado badan u leedahay. Sidoo kale laba nin ayaa la sheegay in lagu qabtay oo ciidamada Puntland ay sheegeen. Waxaa labadaasi nin la leeyahay waxaa dhalay midkood ninka la yidhaahdo Lahoor oo maalmo ka hor kooxda Daacish iska soo dhiibay, halka midka kalena uu Soomaali yahay uuna qabiilo kala duwan sheegtay, sida laga soo xigtay ciidamada maamul goboleedka Puntland oo ayagu labadaasi nin ay si rasmiya iskoogu soo dhiibeen. Midkood Lahoor ayaa dhalay ayaa wararku ay sheegahayaan, midka kalena waa Soomaali, isagana mar walba faahfaahintiisa dhowaan ayay ka xaqiijin doonaan sida ay sheegeen. Sidoo kalena ciidamada Puntland ayaa sheegay in nin Caraba oo dhaawaca uu sheegay in uu damacsan yahay inuu isku dhiibo ciidamada Puntland, balse waxa uu diiday. Malaha markii ciidamada uu ku soo baxay ee uu gacmaha taagay ayay ciidamadu ku amreen inuu maryaha iska dhigo waaweyn ee uu qabo, oo suurtagal ay noqon kartay in markaasi qaraxyo ay ku xidhan yihiin. Kadibna waa uu diiday. Markii uu iska dhigi waayey maryihii waaweynaa iyo wixii uu xidhnaa ayay ciidamadu sheegeen in ay toogteen ninkaasi, isla markaasina uu sidaasi ku dhintay. Ninkan ayay sheegeen in uu ahaa nin Caraba, gaar ahaana nin u dhashay dalka Tunuusiya. Waxaa jira sidoo kale warar aan sidaasi loo xaqiijin karin, balse ciidamada Puntland laga soo xigtay in ay jiraan saddex qof oo caddaan ah oo Daacishta ka tirsanaa in ay isku soo dhiibeen, caddayntoodana lagu maqan yahay. Saddexdaasi ayaa la sheegay in ay mid ka mid a ay tahay qof dumar ah, balse waxay u baahan tahay arrintani sida la inoo sheegay in intaasi ka badan oo faahfaahina la helo. Warkaas ee soo duulay ee ciidamada Puntland laga soo dusiyey ayaa waxa uu yahay in saddexdaasi qof ay isku soo dhiibeen oo midkood ay dumar tahay, ahna dad caddaan ah oo aan Carab iyo Soomaali ama Afrikaan toona ahayn. Haddaba dagaal aada u khadhaadh oo xooggan ayaa ciidamada maamul goboleedka Puntland ay ku jiraan, kaasi oo ka dhan ah kooxda Daacish oo iyadu doonayso in ay qabsato Puntland iyo Soomaaliyaba, howlaheeduna ay sii socdaan ilaa iyo xilligan. Kooxda ayaa waxay adeegsan haysaa oo tabaheeda ugu badani ay yihiin dagaallo gaadmo ah iyo sidoo kale miinooyin dhulka ay ku aasayso. Sida aan ognahayna, deegaanada lagu dagaalamayo waa dhul buuraley ah oo dhagaxaan ah, oo in buuraha ciidamadu ay ka jeexaan mar walba ay adag tahay. Dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay Toga Jacayl agagaarkiisa ka dhacay ayaana waxay ahaayeen kuwo lagu hoobtay oo aad u khadhaadh. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey maanta ayay sheegeen ciidamada Puntland in ruqaansi xooggan ay sameeyeen, balse lama soo sheegin in dagaallo ay galeen. Waxaa jira firxadyo iyo shakhsiyaad la sheegay in kooxda markii xaaladdu in ay adag tahay ay dareemeen ay iskaga soo tageen oo meelo kala duwan iska dhiibaya, balse dadka khubarada ah ee arrimahan aqoonta u leh ayaa waxay sheegayaan in aysan kooxda Daacish dhadhoweyn oo hadda aan la odhan karin way isdhiibaysaa iyo way baaba'aysaa, oo ay u baahan tahay dagaal khadhaadh oo weliba mudan in lagu caawiyo Puntland xoog iyo hantiba. Maamulka Puntland waxay ugu yeedheen cid kasta oo khibrad ciidan wax uun kale oo maamulka Puntland ka soo jeeda dal iyo dibadba in ay timaado, islamarkaasina ay ka qayb qaadato howlgallada ka dhanka kooxda Daacish ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu shir guddoomiyey labada gole ee dowladda Puntland, waxaana uu madaxweynuhu golayaasha ka dhageystay warbixinno kala duwan, waxaana laga hadlay oo keli ah sidii Puntland cadowga looga xoreyn lahaa, iyada oo ciidamada sidii loo garab istaagi lahaa, kaalin walba, degmo kasta, tuulo kasta, magaalo kastana kaalinteeda si buuxda ay uga qayb qaadan lahayd, una maamulku hormuud ugu noqon lahaa ciidamada iyo shacabkaba sidii howlgallada loo sii wadi lahaa. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in dagaal mar haddii la bilaabo ay tahay in la gaadho guntiisa oo shaqo kale oo haba yaraatee la qaban aysan jirin. Puntland dagaal bay gashay, wax kale oo hadda muhiima oo badan oo hor yaalla ma jiro. Way yacni way jiraane, laakiin waxa ugu daran hadda waa in waddanka lagu xereeyo kooxda Daacish oo iyadu ku xusul baruurowday oo in badan joogtay oo 8 sano gaadhaysa, islamarkaasina godad iyo dhul badan oo deegaano ah ka samaysatay, markii dambena soo gashay magaalada Boosaaso oo dad badan ku yeelatay iyo weliba magaalooyin kale. Markii la fadhin waayey, hadda uu maamulku ku qasbanaaday in dagaal toosa uu qaado. Dhinaca kale, iyada oo aynu ognahay kooxdan in dagaallo xooggan lagula soo galay wadamo badan oo Carabta ka mid a, sida Ciraaq iyo Suuriya oo dhammaantood laga saaray iyo weliba wadamo kale, awoodda hadda ugu badan waxaa la sheegaa in ay kooxda ku leedahay Afrika. Soomaaliya iyo dhulkaasi ay joogaanna waa mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee kooxdu ay ku sugan tahay. Haddaba wadamo badan oo caalamka ka mid a ayaa sheega in ay ka qayb qaadanayaan dagaalka lagula jiro kooxda, weliba midka Puntland ay kula jirto. Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaalida ayaa Puntland uga digaysa inay iska xaqiijiso dadka duqaymaha geysanhaya ee sheegaya in ay kooxda duqaynhayaan, oo ayagu sheegahaya meeshii la duqeeyey in ay ku degeen oo ay nin ama labo ay ka qaateen, taasi oo aan isqaban haynin marka la fiiriyo niman kula dagaalamahayay meeshii ay joogeen ee lagu duqeeyey intii lagu dego in wax laga raadsado oo meydad iyo dhaawacyo laga raadsado, iyaga oo aynu ognahay nimankani duqaymaha unbaysan awood badan u lahayna markii dhulka ay noqoto in ay aad u dagaalami karaan.
In la yidhaahdo meeshii ayaa lagu degay oo la marmaray oo wax laga raadiyey, arrintaasi waa arrin isweydiinteeda mudan. Sidoo kale waxaan ognahay dadyow badan oo cadow ku ah dalka Soomaaliyeed, midnimadiisa iyo jiritaankiisa iyo horumarkiisa, oon in badan laga filan karin in ay wax wanaag ah u samaynhayaan. Waxaa kaloo shaki badan la iyadana Imaaraadka oo kale iyo Maraykankaba meelaha ay duqeeyaan in ay ku amrayaan ama u sheegahayaan Puntland intaasi oo maalmood in aan la tegin deegaanadii duqayntu ay ka dhacday. Marka sheekhan oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa ka mid a dadka sida aadka ah uga hadlay. Bal aynu dhegaysanno ama daawanno hadalladiisa.
Ka sheekayn doontaan haddaydaan maalkiinna bixin dadka ganacsatada ay maalka ku haysta magaalada, haddaydaan awooddiinna iyo ciidannimadiinna iyo xooggiinna bixin dadka awoodda leh ee dagaalami kara. Dumarka Puntland Allaha barakeeyo. Xabsiyada haddaad tagtaan waxaa ka buuxa dhaawacii ciidanka. Cidda keliya u gurmanaysa waa dumarkii reer Puntland, khaasatan Boosaaso. Dadaalka ay ku jiraan Ilaahay ha garab galo. Gabdhahaas iyo dumarradaasi juhdiga ay ku jiraan iyo say u garab taagan yihiin dadkooda, wallaahi waa qiiroonaysaan haddaa isbitaallada tagtaan. Dharkii bay gadayaan, raashinkii bay geynayaan, biyihii bay geynayaan iyo sharaabkii. Yacni waxa weeye qiiraa ku gelaysa haddaad isbitaallada tagtaan, iyo dhallinyaradii dalkan mustaqbalka u ahayd ee halkaa dhibaatadu ka soo gaartay. Waxaan idin leenahay isgarab taaga maamulkiinna iyo dowladdiinna, difaac ka gala. Dalkan waa lagu soo duulay, weligiina duulaan baa lagu ahaa. Cabra taariikh ayaa dalkan in lagu la qabsado qorshihiisu ahaa. Xaggee bay inoo ka yimaadeen innaga? Marocco iyo Oromo iyo Etoobiyaan iyo Suuriyaan iyo ummado kaloo la sheegaya inaan garanayn. Bal ummadahaasi maxayna ka rabaan? Maxay sukeen keenay? Taa macnaheedu waa dad la wado weeyaan oo dalkan rabo in lagu qabsado. Xaqiiqadu sidaa weeyaan. Haddaan laga hortegin, maalinaan maanta ahayn baa laga doonayaa meelaan halkan ahayn. Dowladdana waxaan leenahay inay ka fiirsadaan ajaanibta dalka joogta, sharciyadda iyo waxa ay ku joogaan, oo hadda waxaan aragnaa inay aad iyo aad u fara badan yihiin, habeen iyo maalinna soo gelayaan, iyagoo la arkayo dagaalka ay ku jiraan, iyagoo la arkayo la qaqabanayo ay sheeganayaan inay hawshaa wadeen. Mid kalena waan leenahay dowladda, diyaarada ayaa u yimaada baa la leeyahay nimanka dagaalamaya. Waxaa laga yaabaa dowladda in lagu qanciyo waa la garaacaya. Waxaan leenahay dowladda, garaac ma jiro meesha, hub iyo rasaas baa loo daadinayaa. Arrintaana dowladdu ha ka fiidhsato iyo maamulku iyo madaxweynuhu. Cidda meesha tegaysa waxa ay meesha geynayaan in laga fiidhsadaa iyaduna waa daruuri weeyaan. Hub iyo rasaas bay geynayaan baan leenahay, sababtoo waxaa lay sheegay intaasoo saacadood bay markay duqeeyaan kadib yadhahaan lama geli karo dhulka. Taa macnaheeda waxaan u fasiranaynaa in wixii meesha lagu daadiye laga guranayo, inta ay ka diyaargaroobayaan oo waxa meesha yaal ay ka qaadanayaan ay ujeeddadu tahay. Haddii ay garaac jiro, wax badan baa muuqan lahaa. Wixii la garaacay ilaa iyo hadda ma aragno, laakiin waxaan leenahay hadday jiraan dee waa si wanaagsan, laakiin ma filayo. Kollay aniga aragtidayda taakulayn baan u arkaa diyaaradaha la leeyahay meeshay tegayaan oo waxbay geynayaan, waayo kuwo ku degay baa la sheegayaa oo meesha intay ku degeen la yidhi waxbay ka qaateen, oo iyagu ay sheegeen mayd inay qaateen. Laakiin nimaad isdilayseen baan mayd dhexdiisa ka qaadanayaa, waa waxaan caqliga saliimka iyadana aanu aqbali karin. Taana waxaan leenahay dowladdu arrintaa ha ka feejignaato. Diyaaradaha meesha tegaya waxay geynayaan iyo waxay qabanayaan ha laga fiirsado. Shacabka Puntlandna waxaan leenahay war isgarab taaga maamulkiinna, naf iyo maalba isgarab taaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idiin gargaarayaa. Midooba oo saf keliya noqda, tafaraaruqa iyo khilaafkana iska ilaaliya. اللهم احفظ بنتلان وأهلها، اللهم وحد صفوفهم واحقن دماءهم، اللهم ابعدهم عن الفتن ما ظهر منها وما بطن، اللهم اجعلها دار أمن وأمان وسائر بلاد المسلمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.